Waa iqaafka soo maarta joogsantii ay joogsanaysay ardu sawaad khayraadka joogsanay wey. Manacad way diiday alciraaqu Ciraaq qafiizaha, qafiiskeedii bay diiday. Waxay kaloo diiday wadirhamaha, dirhamkii ay bixinaysana way diiday. Qafiisku waxaa weeye waxyaalahaas wax lagu miise ee maarata wax lagu bixinayay waay, laakiin magac ahaan shayga uu yahay innaga yani ma garanayno, yani inaan suus dhahayno iyo maarata waxyaalahaas oo kaleeto waxaa wax lagu miise waa. Wamanacad way diiday ashaamu, shaamna way diiday muddayha ama mudyaha, mudyaha mudkeedii bay diiday. Wa diinaarahana way diiday diinaarkeedii, mudkii ay bixinaysay shaamna way joojisay, iyo wa diinaaraha lacagtay bixinaysay. Wamanacad Masr, Masrna way diiday irdaabahaa, masafteedii iyo waxay bixinaysay way diiday iyana, iyo wa tabriha, tibriha, tibrigeedii, iyo wa diinaaraha, diinaarkeedii. Saddex shay. Uma cudtum, waxaad ku noqoteen min xaysu bada'tum, meeshii aad ka soo bilowdeen baad ku noqoteen haddaad tihiin dadka muslimiinta ahaa. Qaalahaa Zuhayrun, Zuhayr baa yidhi halaaa maraat, saddex jeer baan baa ku celiyey. Shahida waxaa ka markhaat kacay calaa dalika laxmu Abi Hurayrata iyo wadamuhu, Abu Hurayre dhiiggiisa iyo laxmigiisa ayaa ka markhaat kacay yani xadiidkan markuu nabigu uu saas lahaa. Waa macnaha maxaa laga wadaa marka? Ciraaq way diiday oo Shaam way diiday oo Masr way diiday wixii ay soo saaraysay. Maxay ahayd? Dhulka kale waa dhulkii dadka muslimiintu ay xoog ku qabsadeen. Hadday xoog ku qabsadeen dhulka waxaa laga qaadaya jizya, laga qaadaya dadka jizya laga qaadaya dadka waaweyn ee qaangaadhka ah in maarata oo ragga ah inay qofkiiba calaa qadrin wax inay bixin jireen. Dhulkana wax soo saarkiisa wax ka mida sanadkiiba in laga qaadi jiray. Waxaas wuxuu noqon jiray wax dadka muslimiinta ah anfaca oo khayr ah oo bunuugtoodii iyo maaragtay maalkooda, yani baytulmaalkooda buuxiyuu ahaan jiray. Marka arrintaa iyada abaa istaagi doonto oo Ciraaq way joojisay waxay bixinaysay. Waxa weye waa kharaajkii, waxaa weeye maaragtay fidyadii, waxaan leeyahay koodhigi ay bixinaysay way joojisay. Dhulkii o dhan way wada joojiyeen. Marka joojinta ay ardaduna ay waxeeda khayraadkii joojinaysa maxaa sabab ah? Waxay culimada qayb leeyihiin dadkii baa islaamahaya. Dadkii markii hore koodhiga laga qaadahayay ee meesha deganaa dhaqaaluhu ka imaanayay baa islaamahaya. Dadkii marka hadday islaamaan Maxamed waxba laga qaadaya waa muslimiin sooma? Marka dadka hadday islaamaan wax laga qaadaya male, saasay ku joogsatay maarata yuu ku joogsanhayaa qafiiskii iyo maarata dinaar ku joogsanaya. Qolyo kale waxay leeyihiin ma aha saas looma wada eh, oo arrintaas waa arrin suurtagala, laakiin waxaa loo wadaabay dheheen dhulkan kale waa la qabsan doonaa. Waxaa qabsan doona dadaan carab ahaynoo cajami ah baa qabsan doona. Nimanka reer Ruum iyo cajamigaas baa qaybsan doona. Markay qabsadaanna hadde hawshantada way istaagi marka, oo dadka muslimiinta waa looga xoog roonaano dhaqaalahan meesha ka imanayaayo markaa wuu istaagi doonaa. Kadib maxaa la yihi? Wacudtum min xaysu bada'tum, meeshii aad ku soo aad ka bilowdeen baad ku noqonaysaa. Oo meesha ka bilowna xaggee ahayd? Bada'a alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban, saas waa yani xaaladda iyadaa. Markay xaaladda saas dhacdo dawladdantada iyo xooggan iyo maarata dhulka aad qabsanaysaan hoosku u noqon ilaa uu islaamku meeshii uu ka soo bilowday oo yaraan iyo dacfi iyo tabardarri iyo maarata islaamku uu ku noqdo markaas. Yani waa xaalad aad dib loo noqon hayo oo meeshii laga soo bilaabo oo gurbada ahayd oo markaa islaamku uu tagayo. Saas bay markaas ay noqonaysa. Aan ku celi xadiidka. Manacat Ciraaqu, Ciraaq baa diiday qafiisaha, qafiiskeedii bay diiday, iyo wadirhamaha, dirhamkeedii. Wamanacat ashaamuna muddaha, mudyahaa bay diiday, iyo wadiinaaraha, diinaarkeedii. Wamanacat Masrna way diiday irdabahaa iyo watibraha iyo wadiinaaraha. Uma cudtum aad ku noqoteen min xaytu bada'tum, meeshii aad ka soo bilowdeen ayaad ku noqonaysaan. Qaalaha Zuhayr baa yidhi halaaa maraat, saddex jeer. Shahida calaa dalika, arrinka waxaa ka markhaat kacay laxmu Abu Hurayrata wadamuhu. Qaala xadathana Axmed ibna Xambal qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmarun can Hamaam ibna Munabihin qaala wuxuu ihi: hada ma xadathana bihi Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu noo warramay weeye can rasuli lahi sala allahu alay sl nabig uu nooga warramay. Wa qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ayumaa qaryatin, tuulo kasta oo ataytumuuha, ayumaa qaryatin, magaalo kasta oo ataytumuuhaa aad timaadaan haddaad tihiin asxaabu rasuulillah, wa aqamtum fiiha, aad ku nagaataan oo meesha iyada aad salka dhigataan waay, fasahmukum fiihaa, qaybtiina aad ku leedihiin wey, qaybtiina aad ku leedihiin. Haddaad waddan timaadaan, waddankaa isaga aad dadka joogaaye haddii uu idinka cabsado, hadduu isdhiibo, haddii uu dhulka ka guuro, maxay noqonaysaa dhulkaas? Ardadaas maxay noqonaysaa? Fay bay noqonaysaa, sidii Banu Nadiir oo kale. Xoolo hadday fay noqdaanna markaas idinku waxaad ku leeyihiin Martigeliye iyo wixii laydinka siiyen baad ku leedihiin. Ee fayga yaa iska lahaa? Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama. Xoolihii maxay noqdeen markaas saas aad ku qabsateen? Waa fay oo martigelyadiina iyo wixii laydinka siiye ee maarata baad ku leedihiin waay, oo laydinka garto waay, laydinka garto. In ayumaa qaryatin, magaalo kasta ama waddan kasta oo ataytumuha aad tagtaan, ataytumuha aad qabsataan waay, oo yacni dadkii intay cabsadaan aydaan ku dagaalamin oo cabsi la'aan aad maaratay dagaal la'aan aad ku qabsataan, wa aqamtum fiiha aad nugataan, fasahmukum fiiha, dhaqaalihiina aad ku leedihiin iyo wax kasiintiina weeye, martigelyadiina. Wa ayumaa qaryatin, magaalo kasta ama waddan kasta oo casat illaaha alla caasiday iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ood ku dagaalanteen weeye, markaas ku dagaalanteen, fa ina khumusahaa, shanteeda shan khumuskeeda lilaahi ilaahay buu usugnaaday wa rasuulihi rasuulkiisii. Khumuskeeda dhulkaas waxaad ka qabsateen khumuskiisa ilaahay iyo rasuulkiisa iska leh. Kadib maxaa dhici? Uma hiya lakum, arbacatu akhmaaskii kale idinkaa iska yeelanaysaan oo qaadanaysaan waay. Haddii soo mafhuum maaha saas waay. Uma hiya lakum, idinka ayaa iska leho qaadanaysaan way. Baabun fi akhdi ljizyati, wuxuu baab yahay jizyada qaadashadeeda. Yaa laga qaaday jizyada? Dadka noocee ah baa laga qaadahaya jizyada laga qaadahaya? Qaala xadathana Alcabaas bn Cabdilcadiim Alcambariy qaala xadathana Sahl ibna Muxamedi qaala xadathana Yaxya bna Abi Zaa'ida can Muxamed ibna abi can Muxamed ibna abi can Muxamedin ibna Isxaaq way, can Muxamed ibna Isxaaqin can Caasim ibna Cumarin can Anas ibni Malikin can Cuthmaan ibna Abi Sulaymaan ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacata, wuxuu diray Khaalid ibn Alwaliid buu diray ilaa Ukaydir Dowma. Ninkaas Ukaydir Dowma la yidhaahdo ayuu u diray. Ukaydir baa la yidhahdaa, dowmadana waa meeshuu degahayey iyo dhufayskiisii weeyaane. Ilaa Ukaydir buu u diray, Dowmata ay saaxiib Dowma ahaa, in lasoo qabta ninkaas ayuu ciidamo u diray. Faakhaduuhu, way soo qabteen ninka isagaa bay soo qabteen. Faatowhu bihi, nabigay u keeneen. Faxaqana lahu damahu, dhiiggiisii waa u ilaaliyey. Faxaqana waa u joojiyey lahu isaga damahu dhiiggiisii oo ma uusan dilin ninkaa isaga ahaa markii loo keenay. Nin madaxoo meel haysta ahaa, asal ahaana caraba laakiin gaal ah. Faxaqana lahu damahu, damkiisii buu yuu u joojiyey weeye, ma uusan dilinoo. Wasaalaxahu cala aljizyati, wuxuu kula heshiiyey inuu jizya bixiyo, jizye iyo xoole inuu bixiyo, koodhi inuu bixiyo ayuu kula heshiiyey ninka isaga ahaa. Saas bana arrintiisi ay ku istaagtayoo dagaalkii lagu waday uu kaga istaagay wey. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Waa'ilin can Mucaadin ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama wajaha ila alyaman, lamaa wajahahu markii uu u jiheeyey Mucaad ila alyamani, Yaman markii uu u diray, amarahu nabigu wuxuu amray an ya'kuda inuu qaado oo min kulli xaalimin, mid kasta oo qaangaadh ah, yacni muxtaliman, diinaaran inuu ka qaado. Nin kasta oo gaadhay 15 jir gaadhay, ixtilaamay, inuu ka qaado diinaaran, dinaar, hal diinaar laga qaado, aw cadlahu, ama wax u dhigmo oo min almucaafiriyi, dharkaa mucaafiriga ah ee nimankaa reer mucaafir ay sameeyaan, dharkaas wax u dhigma, diinaar u dhigma inuu ka qaado marka. Ama waxaa laga qaadaya dinaar ama dinaar wax u dhigma oo ah min almucaafiriyi, dharkaa mucaafiriga ah u dhigma maarta. Siyaabun weeye mucaafirigu oo takuunu bilyaman, Yaman ahaanaysa wey. Yaman baa laga helaa, qofka reer mucaafiri ah baana sameeya oo sancada iska yaqaana. Marka in qofkii kasta oo maarata qaangaada laga qaado maaragtay dinaar ama laga qaado wax u dhigmo oo mucaafiri ah. Qala xadathana Annufayliyu qala xadathana Abu Mucaawiyata qala xadathana Alacmash can Ibrahim can Masruuqin can Mucaad can nabiyi sala allahu alay slam milahu, xadiidkaas oo kaleeto ayuu ka wariyo, xadiidka aan ka soo baxan oo kale hadda. Qaala xadathana Alcabaas, waxbaan dhaafay soo ma qumani. Qala xadathana Alcabaas bn Cabdilcadiim, waa daciif xadiidkan. Qala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Hani Abu Nucaym Annakhaciy qala xadathana Shariik can Ibrahim ibna Muhaajirin can Ziyaad ibna Xudayr, can Ziyaad ibni Xudayrin qaala wuxuu uhi qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: lain baqiitu, haddaan hadho oo cumrigayga uu sii jiro, linasaara Bani Taklib, nimankaa Bani Taklib la yidhaahdo, laaqtulanna almuqaatilata. Lain baqiitu, haddaan baaqi noqdo oon sii joogo oo cumrigaygu dheeraado, Linasaara bani taklabin waxaa u sugnaanhaya laaqtulanna inaan laayo almuqaatilaata ragga dagaalyahanka ah, ragga dagaalamhayo, wala asbiyanna inaan maaragtay aan qafaalanhayo aduriyata haweenka iyo caruurta. Fa inii, maxaa sababtu tahay? Fa inii anigu katabtu waxaan qoray alkitaaba kitaab baan baynahum wa bayna nabiy sala allahu alay slam, ayaga iyo nabiga ayaaban kitaab u kala qoray, waraaq ay ku heshiiyeen. Oo muxuu yahay waraaqdaas? Calaa an laa yunasiruu inaanay kiristaamaynin abnaa'ahum carruurtooda, inaan carruurtooda ayna barin, yani ayna tansiirinin oo maarata ayna nasaare ka dhigin, taas iyada abay ku kala qorteen. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi haadaa xadiiun munkarun, waa xadiid munkar ah oo macnihiisu uu faasid yahay oon macnihiisu saxnayn weeyaan. Wabalaganii waxaana isoo gaadhay can Axmedin anahu kaana inuu ahaa yunkiru hada alxadiid, xadiidkan isagaa midkii inkira inkaaran shadiidan, aad buu u diidi jiray. Qaala Abu Yaclaa wuxuu yihi walam yaqra'hu ma uusan akrin Abu Daa'uud fi alcardati athaaniyati. Kitaabkiisa markii uu alifay sheekhu waa maaratay waa akriyay, dad buu akriyey, haddana mar labaad buu akriyey. Markaa labaad cardadaa dambe ee maaratay uu cardinhayey ee uu bandhigahayey ma uusan kusoo darin maarata cardada iyada ah ma uusan samaynin, cardadaas ma uusan ku darin wey. Bimacnaa qofkan inuu muslim noqdo iyo inuu gaal noqdo waxay maaragtay ka dhalanaysaa dadka uu la nool yahay. Ninka aabihii iyo hooyadii hadday muslim yihiin oo ayagii uu la nool yahay, de muxuu noqoni? Muslim buu noqoni. Haddii uu yani aabihii ay gaalo yihiin iyo hooyadii ay gaalo yihiinna, hade gaalnimadu muxuu ahaa la dhaqankoodii iyo la joogistoodii buu ku gaaloobahaya. Ama inay cunugii maarata si gaara marka maa min mawluud, maxay ahay xadiidkii? Ilaa wayuuladu cala alfitra wa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Macnaha la joogidda la joogay iyo dhalashada iyo muxua kubcintooda ayuu ilmihii gaalnimada ka kasbanhaya. Ama yani wax gaar ahay u barhayaan oo gaalnimo ah ma ay jirto waay. Marka xadiidka macnihiisu faasid weeyaan, maaragtay waana waa munkar waay. Marka macnihiisu ma toosna, lafdi ahaanna waa daciif waay. Qaala xadathana Musaraf ibn Camr Alyamiyu qaala xadathana Yunus, kana daciif waay. Qaala xadathana Yunus yani ibna Bukayrin qaala xadathana Asbaad ibn Nadr ibn Nasr Alhamadaniy can Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Alqurashiy can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi saalaxa rasuululahi, rasuulka ilahi baa la heshiiyey sala allahu alayh wasalam ahla Najraan, nimankii Najraan deganaa ee kiristanka ahaa ayuu nabigu la heshiiyey calaa alfay xullatin buu kula heshiiyey, 2000 oo isku joog oo dhar ah. Annisfu fii safar, bishaa safareeda inay qayb bixiyaan nis, wanisfa kalena wanisfa niska kalena fii Rajab ay bixiyaan, labada xilli inay kala bixiyaan, hal mar laga wada qaadayn. Yu-adduunaha ay gudanayaan ila lmuslimiina, muslimiinta ay u gudanhayaan. Wa caariyata 30 dircan iyo 30 dirac inay maaragtay ay caariyayaan, ay amaaneeyaan, 30 dirac inay siinhayaan, 30 dirac iyo wa 30 farasan. Dirac waxaa weeyaan waa bahalkan hubka laga gashado ee maarata laabta la gashado ee maarata la isaga dhigo seefaha iyo warmahaya la isaga dhigo. Haddana ciidama dadka qaar baa muxuu aha xabadda iyo yani karim baa la dhahayo la gashadaa. Wa caariyatan 30 dircan iyo wa 30 farasan, 30 faras iyo wa 30 baciiran, 30 awr iyo wa 30 min kuli sinfin, sinfigii la arkaba 30 oo min asnaafil silaax, silaaxa noocyihiisa kala duwan, tooriyaha 30, mindiyaha 30, wixii wax lagu diloo kale, warmihii 30, saasoo kaleeta. Yani hubkii lagu dagaalamayay inay maarata 30 30 ay shay walbaba ay ka caariyayaan. Caariyadana waa wixii intii qofka aad qaadato kasoo nacfisata hadibna ay u celinayso. Maxay ku samaynayaan muslimiintu? Yaqzuuna, way ku duulahayaan, bihaa qalabkan kale way ku duulahayaan. Waalmuslimuuna muslimiintuna daaminuuna weeyaan kuwii maaragtay damaano kuwii magdhabaya lahaa alaabtantada, xataa yaruduukum inay idinka socoyaan caleyhim korkooda. Ayagaa lagu leeyahay waay. Qof walba wixii uu qaaday qoortiisaa lagu leeyahay damaana. Yani waxa wey damaanadu waa inaad shaygan isaga ah adi lagugu leeyahay, xataa haddaad dhumiso adii lagaa qaadayo maarata bedelkiisa. Walmuslimuuna daaminuuna kuwii magdhabaya way lahaa xataa yaruduuhaa intii ay maaragtay ka celinhayaan caleyhim korkooda. Arrintaas goormaa laydinka baahan yahay oo laydinka qaadahaya, yani hubka aad bixinaysaan? In kaana bilyamani, Yaman hadday ka dhacdo weeyaan kaydun, khayaano iyo maarata dagaal muslimiinta hadduu ku qabsado, markaasaa laydinka rabaa isaga inaad hubka aad ammaanaysaan. Kaydun hadduu ka dhaco daati qadarin, dadkii hadda heshiiska lahaa qayb ka mid o haddii intay heshiiska ka baxna dagaal muslimiinta kusoo qaadaan, markaasaa laydinka rabaa inaad hubkaa isagaa bixisaan. Calaa an laa tuhdama, ma heshiisku muxuu yahay iyo waraaqda la kala qoranaya? Calaa an laa tuhdama inaan la duminaynin lahum ayaga biyacatun, kaniisad ay leeyihiin aan la duminaynin. Walaa yukhraja lahum qaysun qasun, nin qaas, nin wadaad ah Oo inaan laga bixinaynin wadaadaha iyaga wadaadahooda ah ee maaragtay ay ka dambeeyaan inaan la bixinaynin oo aan loo diidaynin isaga maaragtay aan waddanka laga saarinin. Walaa yuftanuuna inaan laga fitnaynin can diinihim, diintooda aan laga fitnaynin oo aan loo diidaynin weeye. Maa lam yuxdithuu xadathan, haddii aysan la imaanin xadath aynan la imaanin ayagu wax arrintaas sababa haddii aynan keenin, wax arrintaas sababa haddii aynan keenin in saas loo yeelayo wey. Aw ya'kuluu ay cunaan arriba, riba ay cunaan. Wax haddii aynan wax xadatha keenin iyo haddii aynan riba cunin bay arrintaas ku shardisan tahay. Ama hadday xadad keenaan ama ay ribadii cunaan, arrintan iyada ahe hadda shardiga ah waa ka baaburaya wey. Qaala Ismaaciil wuxuu yihi: faqad akaluu, way cuneen, arriba, ribadii bay cuneen. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: idaa naqaduu, hadday buriyaan bacda maa ishtarada calayhim, wuxuu nabigu ku shardiyay qayb ka mida haddii ay maaragtay ay jebiyaan, faqad axdathuu, xadadkii way keeneenoo marka wixii loo ballan qaaday way waayahayaan wey, way waayahayaan markaas isaga. Baabun fii akhdi aljizyati min almajuus. Wuxuu boog yahay koodhiga laga qaadahayo nimanka dabka caabuda, dabka nimanka caabuda, dabka oo majuusta la yidhaahdo, ka qaadista laga qaadahayo, koodhi laga qaadahayo ayuu baab yahay. Qaala xadathana Axmed ibn Sinaan, waa mawquuf xadiidka, Alwasitiy qaala xadathana Maxamed ibn Bilaal can Cimraan Alqaطaan can Abi Xamzata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas: ina ahla Farisi, nimankaa reer Faris, Iran dhulka ay degan yihiin, lamaa maata nabiyuhu, nabigoodi markii uu dhintay loo soo diray, ayaa kataba wuxuu qoray lahum iyaga Ibliis, Ibliis baa almajuusiyata u qoray, majuusinimada iyo dabka inay caabudaan. Ninkaasaa ku hanuuniyo u guntaday si ay maaragtay dabka u caabudaan markuu nabigoodii dhintay. Hadalku waa hadal mawquufaho Ibnu Cabaas buu mawquuf u yahay. Marka Ibnu Cabaas inuu nabi ka maqlay uma tiirinin oo nabiga ka maqlay ma dhihin, inuu maaragtay nimankii reer Banu Israa'iil iyo maaragtay kutubtii hore inuu umuusan nisbaynin. Marka arrintu isagay mawquuf ku tahay waay. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qaala xadathana Sufyaan can Camar ibna Dinaarin samica, waa maqlay, Bajaalata ayuu ka maqlay, yuxadisu sheekaynaya can yuxadisu Camar ibna Aws u warramahaya iyo waaba Shacsaa. Qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa kaatiban lijaz'a, ninkaa Jaz'a la yidhaahdo ibna Mucaawiya ayaan maaragtay waxaan u ahaa kaatib iyo karaani baan u ahaa. Cama Alaxnaf ibna Qays, kuntu waxaan ahaa kaatiban lijaza ibna Mucaawiyata cama Alaxnaf, ninka Axnaf la yidhahdo adeerkii ahaa ibna Qays. Id waktigaa isagaa jaaana waxaa noo yimid kitaabu Cumarin, Cumar, kitaabu Cumar, Cumar kitaabkiisaa noo yimid radia allahu canhu qabla mowtihi bisanatin, intuusan dhiman horteed sanad, sanad intuusan dhiman ka hor sanad. Muxuu markaas Cumar soo faray oo waraaqda ku yaalla? Uqtulow, waxaad dishaan kula saaxirin, ku wax sirxay kulligiis dila. Qofka haddii lagu yaqaanaba inuu saaxir yahay waa la dilahayaa, mudnaantiisu waa in la dilo, xukumka islaamka uga yaalla dil waay. Uqtuluu, dila, kula saaxirin, saaxir kulligiis dila. Wafariquu, waxaad kala geysaan bayna kulli dii maxramin, kuwa maarata kuwa maxram u saaxiiba kulligoodna kala geeya min almajuusi, majuusta ah. Wafariquu, kala geeya, bayna kulli dii maxramin, kuwa qaraabo saaxiiba kulligood min almajuusi. Oo yani maxaa laga wadaa arrintaas? Waxaa laga wadaa nimanka majuusta waxay guursan jireen walaaladood, dadkooda maxramay guursan jireen, walaaladood iyo gabdhaha iyagu dhalaan iyo hooyooyinkood iyo eedooyinkood iyo dadkaasay guursan jireen. Marka arrintaa wixii aad ku aragtaan oo reer majuus oo arrintaa samaynhayana kala gooya. Ninka hooyada aragtaan isagoo qaba, gabadhiisa ninkaad aragtaan isagoo qaba, kala fiijiya waay dadkaa isaga ah. Waan wanhowhum ka reeba, wanhowhum ka reeba, can zamzamati, nuunuudana ka reeba, can zamzamati, nuunuuda. Nuunuuda maxaa weeyaan? Waa erey ay dhahayaan markay wax cunahayaan, ay maarata hadda marka inagu bismillah aan ka dhahayn oo kaleeto, bedelkeeda yani waxay ka dhihi jireen oo kaleeto wey nuunudaas. Wanhawhum ka reeba can zamzamati. Faqatalnaa, waxaan dilay, fii yawmin, maalin baan waxaan dilay, halaathata sawaaxira, saddex saaxir, halaata sawaaxira baan dilay, saddex saaxir. Wafaraqnaa, waan kala geynayo, bayna kuli rajulin min almajuusi iyo waxariimihi, ninkii ruux qaraabadiisa qabay waanu kala geynay, fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ku kala geynayo. Dadkaas qabaayo haddii ayna wax maxramiya aynan ka dhexaynin hadda faraan ka qaadaynay, laakiin wax qaraaba hadday ka dhexayso, hadduu gabadha uu adeerka u yahay ama gabadha uu abtiga u yahay iyo gabadhiisii iyo dadkaa qaraabada haddii uu qabo waan kala fogeynayna maarata, waan kala fiijinayna. Fii kitaabillahi baan ku kala fogeynay tacaala sareeye. Wa sanaca, waa sanciyey, dacaaman, ninkii ahaa Jaz dacaaman buu sameeyey, sooryo kaiiran oo fara badan, raashin badan buu kariyey.
Fadacaahum waa u yeedhay nimankii majuusta ahaa buu u yeedhay. Facarada sayfa, seeftii buu usoo bandhigay calaa fakidihi. Raashinkii markii maaragtay la keenay oo raashinkii meesha lasoo dhigay, isagana dhinac buu ka fadhiistay, seeftiisiina waa la soo baxayoo dhinac dhabtuu saartay, seeftiisiina saasbuu dhabtu u saartay. Nimankiina waa kan raashinkii baa la siinhaya. Maxaa la fiirinhayaa? Inay zamzamo sameeyaan iyo in kaleeto. Nunuudii ka reeba la yidhi baa la rabaa inay sameeyaan iyo in kaleeto. Wasanaca waa sameeyey dacaaman kasiira yuu sameeyey. Fadacaahum waa u yeedhay nimankii majuusta, facarada asayfa, seeftii buu usoo bandhigay calaa fakidihi, bawdiis korkeeda. Faakaluu, way cuneen. Walam yuzamzimuu, zamzamadii ma ayna samaynin oo nunuudii waxay dhihi jireen waa joojiyeen, ila seef baa meesha taallo, haddii qofkii maarata artaa ku dhaqaaqa in kurka la gooyo ayaa maarata. Wa alqow, waxay tuureen waqra baclin bay tuureen, waqra baklin, yani baqal rarkiis, aw baqlayni, laba yani baqal rarkoodoo min alwariqi ah. Waxaa fidlada la yidhaahdo, fidlada oo ma malgacada ma maaratay waxay yihiin ma garan, waa nooc fikrada kamid a. Waxay leeyihiin yani malgacaday miya mise waa wax ilkaha lagu fidho, wax un yani laba dameer, laba baqal rarkood ah ama hal baqal rarkiisoo min alwaraqi ah bay keeneen meeshii oy kusoo tuureen wey. Waalqow way tuureen waqra baqlin bay tuureen oy meeshii dhigeen wey, aw baqlatayn min alwaraqi ah. Balkaas waa malgacada sida ay sheegahayaan kitaabta qaarkood. Walam yakun muusa ahaan Cumaru, Cumar muusan ahayn akhada kii ka qaaday aljizyata, jizya muusan ka qaaday min almajuusi, majuusi, xataa shahida Cabdiraxmaan ibna Cawfin intuu ka markhaati kaco ana rasuula lahi sala allahu alay slam akhadaha inuu ka qaaday min majuusi Hajara, nimankii Hajara deganaa ee majuusta ah dabka caabudhayay, ilaa uu Cabdiraxmaan uu ka yidhaahdo nabigu wuxuu ka qaaday jizyu ka qaaday, muusan ka qaadaynine yani sidaa kale unbaa maarata loo ilaalinayay. Markuu halkaa u sheegay kadib uu ka qaaday waay. Qala xadathana Maxamed ibn Miskiin Alyamami, waa daciif xadiidkan, daciif isnaad waay. Qala xadathana Yaxya bn Xasanin qala xadathana Hushaymun qala akhbarana Daud ibna Abi Hindin can Qushayrin ibna Camr can Bujalata ibni Cabdah can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimid oo min alasbadiyiina, nimankaa reer asbadiyiinta ah oo min ahli Baxrayn, nimankaa Baxrayn dega ah. Wahum ayaguna majuusu ahli hajra, meesha Hajra la yihahda majuustaday ahaayeen. Ilaa rasuul lahi u yimid sala allahu alayhi wasalam, famakata cindahu, agtiisuu ku nagaaday ninkii isaga ahaba nabiga intuu u yimidba halkaa waxoogaa la joogay. Uma kharaja, waa soo baxo. Fasa'altu, waa weydiiyey, maa qada allahu, alla wuxuu ku xukumay, wa rasuulu, rasuulkiisa, fiikum, dhexdiina, rasuulka Ilaahay muxuu idinku xukumay ayaan weydiiyey buu yihi. Qaala wuxuu ihi: shar, shar buu nagu xukumay. Qultu waxaan ihi: mah, yani ma hiya, maxay tahay sharkaas? Qaala wuxuu ihi: alislaamu aw alqatlu, inaan islaamka soo gallay iyo in nala laayo, labadaas bas ah baa maaragtay meesha noo yaalla. Hadda islaamna ma geli karno markaas, annagana dilla diyaaruma nihin. Arrintaas waay sharkaasuu noo samey wy. Qaala wuxu uhi, waqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu ihi ibnu Cawf: qabila, waa aqbalay nabigu minhum xaggooda aljizyata, jizuu ka ogolaaday, inuu jizye ka qaado iyo koodhi uu ka qaado ayuu ka ogolaaday. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi: faakhada annaas, dadki waxay qaateen biqowli Cabdiraxmaan ibni Cawf bay qaateen oo ah in jizye laga qaadahayo majuusta. Watarakuu, way ka tageen, maa samictu aba ana wasamictu, watarakuu, way ka tageen, maa samictu, waxaan maqlay, ana anigu, min alasbadiyi, ninka asbadiga ahaa wixii aan ka maqlay oo ah in maaragtay dil iyo naloo bandhigay iyo inaan islaamka qaadano. Arrinta iyada ah dadkii mayna qaadanina, waxay qaateen xadiidkii Cabdiraxmaan ibn Cawf oo ah in jizyada laga qaadayo maarata. Baab fi tashdiidi fi jibaayati ljizyati, jizyada ururinteeda xadgudubka lagu xadgudbahayo wixii waciid iyo goodi ahay ku yimid. Baabun fi tashdiidi, adkeynta la adkeeyey, fi jibaayati ljizyati, jizyada maarata adkeynta la adkeeyey. Qala xadathana Sulayman ibn Daud Almahriy qala akhbarana ibn Wahbin qala akhbaranii Yunus ibn Yaziid can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin ana Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam, ninkaa Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam la yidhaahdo ayaa wajada, wuxuu helay rajula nin oo rajulan nin buu helay, nin buu arkay. Wa huwa isaguna Xakiim, Hishaam ibna Xakiim, calaa ximse uu ku sugan yahay, ninkaasoo yushamasu la qoraxeynhayo. Yani can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin ana Hishaam ibna Curwata ibna Xizaam ayaa wajada helay rajula nin, wa huwa isaguna calaa xims uu ku sugan yahay, ninkaasoo yushamisu, yani qoraxaynhaya, naasan min alqibti, dad qibdiyiin ah oo addoommo ah, naas yani addooma yaana dhihine, jizya loo haysto, dad jizya loo haysto Oo koodhi in laga qaado koodhigii diideen, isaga oo markaa qoraxay, qorax intuu istaajiyey oo saliidna korka ka mariyey, qoraxdii markaa joojiyey ayuu arkay. Wajada wuxuu helay rajula nin oo xaal huwa isaguna calaa ximsa uu ku sugan yushamisu kulaylinhaya naasan kulaylinhaya oo min alqibti ah, fii adaa'i ljizyati, jizyada bixinteeda ku qoraxaynhaya, oo dadkii intuu maaragtay qorax istaajiyey ku ciqaabahayo qoraxda joojinteeda. Fa qaala wuxuu uhi: maa haada? Ninkan meesha taagan iyo dadka meeshan tuban maxay yihiin? Waa loo sheegay marka, waxaa dadka waxay diideen wixii laga rabay inay bixiyaan bay diideen, oo saas waa la ciqaabahaya. Qaala wuxuu ihi: inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu ina Allaha alla caza wajala yucadibu waa cadaabahaya aladiina kuwaasoo yucadibuuna annaasa dadka cadaaba fi dunya adduunyada, kuwa adduunka dadka ku cadaaba Ilaahay waa cadaabahayaa maalinta qiyaamadu cadaabahaya, naas ku cadaabahaya. Ninkii adduunyada wax ku cadaaba isagana aakhira la cadaabaya. Ina Allaha alla caza wajala yucadibu waa cadaabaya aladiina yucadibuuna annaasa dadka cadaabaya fi dunya. Oo ninkan hadda muxuu sameeyey? Ninkan wuxuu sameeyey, ninkan kale waa ciqaabahaya, oo wuxuu ku ciqaabahayaa maadaama oo wixii uu diiday ayuu maaragtay xanuujinhayaayo intuu saliid mariyo qorax istaajiyey bay qoraxdan waxay ku dhegaysaa dhulkaan waa wadan qorax kulul waay. Marka waa ciqaab iyo cadaab waay. Qofka kale in la xidho, in meel la joojiyo, in si kale la yeelo la heli karaa, laakiin nooc oo tacdiib aho cadaab noocaasa ah in lagu cadaabo lama ogola. Marka saa darteed ayuu maarata xadiidkan buu usoo daliiliyo, wuu yihi Ilaahay maarata dadka kuwa cadaaba Ilaahay waa cadaabahayaa maalinta qiyaamada. Wallahu aclam, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.